Siyaasi Rooda Cabdi Muuse oo ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo siyaasiyaddu isla saaka aroornimadii hore kasoo kicisantay dhinaca caasimadda Hargeysa. Waxaana siyaasiyadda si weyn u soo dhoweeyey shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera iyo taageerayaasha xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, oo iyagu dhammaantoodba sitay calanka astaanta oo ah xisbiga Kulmiye. Waxaana shacabka ku wehelinayay soo dhoweynta siyaasi Rooda Cabdi Muuse qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Waxaana ay kaga hortageen duleedka galbeedka magaalada Berbera, iyadoo siyaasiyadda markii dambena ay usoo gelbiyeen dhinaca gudaha magaalada Berbera, kuna soo wareejiyeen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera. Intaasi kadib waxa ay goob fagaara oo xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay bartamaha magaalada Berbera ay kala hadashay shacabweynihii ku soo dhoweeyey magaalada Berbera, waxaana ay aada uga mahad celisay dadkii soo dhoweeyey iyo taageerayaasha xisbiga sida fiican ay u soo dhoweeyeen iyo muddadii ay ugu dhabar adeygeen intii ay soo socotay. Waxaana ay dadweynaha u sheegtay ku dhaqan magaalada Berbera inay dhammaantoodba u codeeyaan xisbiga maxaafadka ee talada haya ee Kulmiye. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sidatan.
Waxaa noo sharafa haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye inaannu soo dhoweyno maanta xidig ka mid ah xidigaha Kulmiye, waa Rooda Cabdi Muuse. Waa qof miisaan iyo masiir culus ku leh gobolka Saaxil. Noo noqoto Rooda, soo dhowow baan ku leenahay, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, qalbi furan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Iminkana waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato ololaha xisbiga Kulmiye ee lagu soo saarayo musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, iyadoo uga timid waddanka dibaddiisa. Roode waxaan leenahay, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii.
Caddayn u tahay Rooda xininyihii aad lahayd maanta ay caddayn u tahay. Naga maqanayay ahayd, xooggaagu xubin naga maqanayay ahayd.
Saaxiib bay u dhalatay, ciyaartoygay ahayd, qiimay ka mudnayd. Ilaa xalayta waxaanu qorshaynayna qorshiyahan ku soo dhoweyn lahay. 100% waxaan anigu taageersanahay oon qiimaysanahay waa boqoradiyo boqol nindhaan. Annagaa u soo gabaynay, waa boqoradiyo boqol nindhaan baanu nidhi.
Gobolka reer Saaxil waxa gesiyaal ku nool, gabdhii soo korayay, dumar ki gambada xidhnaa, salaan gaarayana kula guurayaan, iyana ka gudoomo gulamaad.
Roodo waxaan leeyahay, Rooda, ku soo dhawow magaaladaadii, dadkaagii, gobolkaagii, gacmo furan. Waad arkaysaa waxaad ceed adigaa lagu wada taaganya maanta, waa saacaddii saacad kulul.
Waxaan leeyahay Rooda, Rooda, kusoo dhowow gobolka, kusoo dhowow gacmo furan, madax iyo mijawaada kusoo dhawaynaynaa. Waxaanu aaminsannahay waxa weeye inay gobolka iyo xisbiga wax ka beddelayso
tahay. Waxaan leeyahay Rooda maantana waxay uga timi qurbihii oo ay uga soo maxaa uga soo dhooftay oo ay tigirka u soo qaadatay sidii uu u guulaysan lahaa xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi.
Siyaasiyiintii beesha Cabdilla Cabdulle ee gobolka Saaxil oo siyaasiyadda ah, Rooda Cabdi Muuse, Siciid Cilmi Roole, Yuusuf Cali Nuur, dhammaan waa xisbiga Kulmiye. Kuwaasi oo maareeya wakaaladda biyaha, kuwa yar waa afar biilqaatayaala oo seeraf lagu qanciyey, nama matalaan, walbayna matalaan.
Dadkeenna xoog baa loo soo guraa, dadkeennu reer guuraabay noqdeen. Waxaan idinka codsanayaa inaa isu taagtaan codaynta, isu taagtaan Kulmiye, cududiinna siisaan si aynu ugu xisaabtanno oo ugula kaftanno bulshada.